يا بديع السماوات والأرض، اللهم يا ذا الجلال والإكرام، لا إله إلا أنت، برحمتك نستغيث يا الله.
Waxaa maanta si mug iyo miisaan leh looga oogay salaadii roobdoonta guud ahaanba gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo lagu kala tukaday saddex goobood oo u asteeyeen in salaada roobdoonta lagu tukado. Culimaadudiinka, waxgaradka, oqaasha, maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo weliba dadweyne aada u tiro badan ayaa salaadii roobdoonta ka qayb qaatay. Culimmada ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa iyagu halkaasi wacdi iyo weliba wanaag safar fara badan bulshadii ka soo qayb gashay. Culimmada ayaa ugu baaqday bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool in laysi saamaxo.
Run Ilaahay rumeeyaan, rumayntaa ay cabsi Ilaahay ku dari lahaayeen. Waxaan u furi lahaa barakada samada. Barakada samadu maxay? Waxaa weeye waa roob. Roobkaan usoo dayn lahaa, roobka barakadiisaan usoo dayn lahaayo, baddiiyo beriga oo barwaaqay ka dhergi lahaay. Allah subxaana wa tacaala saasuu inooga warramaya. Waa sidaa Allah u sheegay subxaana wa tacaala. Waxaynu isxusuusinaynaa dhimi iyo ciqaab ma dhaco, roob yaraani ma dhacdo, cudurro ma dhaca, inaynu u toobad keeno min jamiici dunuub iyo waxa muuqda iyo cibaada la'aanta, salaad la'aanta, khayrkoo laga tago, macaasidoo la sameeyo oo lagu arkay, ka qarsoonna ka taga, qalbiga waxa ku qarsoon, zinada, waxyaalaha qarsoonna iskaga taga. Saasuu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Marka waxaynu isxusuusinaynaa inaynu dunuubta kuwa qarsoon iyo kuwa muuqdaba Ilaahay uga toobad keeno.
Waxaynu isugu nimi inaynu Ilaahay barino, iscafino, inaynu caloosha isu furno. Ummadda muslimiinta ah ee reer Laascaanood ama gobolka Sool waxaan leeyahay iscafiya, war gacmaha kor u taago, iscafiya, war Ilaahay ka baqa, war nabadgelyada ilaashada, war dilka joojiya, war waxa Ilaahay uu yani roob la'aanta inoogu salliday waxa weeye oo waxaynu gacmaheenna ku samaysanay. Innagaa isdillay, innagaa isxumaynay, innagaa caloosha wax isugu keen jira. Hala is
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.